Uu ka mid yahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey sheekooyin ku saabsan igu sawir iyo igu dayo, arrintaasi oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, oo markaasina siyaabo kala duwan iyo qaabab kala duwan loo galay, oo mid si oo weliba la calaamadii la yidhahda hashtag. Ka qofku hadduu qoro igu sawir oo hashtag uu ka hormariyo, markaas uu arkayo sawirro fara badan, dad madaxa, dad kala duwan, dad siyaabo kuwa qosol kusoo gelaya, kuwa la yaab leh kusoo gelaya. Arrintaasi ayaan waxaa ka waray Axmed Xaaji Xasan.
Soomaalidu horeysay hashtag saabsan iyo sawir. Waxaa bilaabay dad kala duwan oo soo gelinayay sawiro ay ku dacaayadaynayaan dowladda oo ay leeyihiin wax kasta waa isku sawirtaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu isku sawiraa dadku wax u qabanayo ama dadku u tagaayo, madaxweynaha sidoo kale, wasiirada, gudoomiyaha gobolka, dadkii oo dhan ayaa hore oo kaasaa aada u socday riwaayadaha laga sameeyey.
wasiirada, gudoomiyaha gobolka, oo ayagu markay meelo tagaan, hadday xero booqdaan ama hadday meel waxbarasho tagaan ama hadday ciidan tagaan, sawiray la galaanoo saxaafadii baa la tusaa.
Xitaa sawirada ayaga ay la galaan ma ahe, wariyaasha la socdaa sawiro oo sawiradiiya markaa baraha bulshada lagu faafiyaa.
Hay.
Sawirada la faafinayay iyo sawirada ra-iisul wasaaraha kooxdiisa ay qaadaan ama madaxweynaha kooxdiisa ay qaadaan ama shaqaalaha warbaahinta dowladda ay qaadaan oo baraha bulshada lasoo geliyo, markay dadkii arkeen qaar yaa arrintii mucaaradeen oo waxay sameeyeen hashtagan marka igu sawir ah. Kiisuu u socday riwaayadi iyo heese xataa laga sameeyey. Waxaa bilowday marka mid kasoo horjeedo oo igu daya ah.
Hashtagu marka waa calaamada mobilka oo la raacinayo igu sawir si ay wax walbo arrintaa ku saabsan internetka u soo qabto.
Internetka keliya xataa markaa Facebook ay isticmaashid hashtagga oo igu sawir ah ka hormarisid, wuxuu soo qabanayaa wixii oo arrintaa ku saabsan ama sheekada dadka ay ahaayeen oo dhan oo igu sawirta ku saabsaneed ama igu day ku saabsaneed meesha soo galayso. Hadda marka waxa kor u kacay oo aad u soo badanayo oo ka sareeya kii hore kan igu dayo, oo sababtoo dad badan haye
Intaan u guda gelin, horta madaxda adduunku waynu la soconaayo, waa tan dadka isla sawiraan oo meel kasta marka la tago, madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, dadka caanka ah, waa wax caadi ah. Maxaa marka tan Soomaalida gaar u yeelayoo tuka muxuu ahay tuka cad maxaa ka dhigay?
baarle. Tan Soomaaliya oo kale keliya ma aha, oo hadda waddanka ugu dhow Soomaaliya, Kenya oo kale, madaxweyne Uhuru Kenyatta dhowr jeer meelo isku sawiray. Markaasay baraha bulshada ku dacaydeenoo waxay u bixiyeen challenge Uhuru Kenyatta. Marka waxay dhahayeen yani xalxiraaro ku xiro camal madaxweynaha. Dadka qaar qofba wuxuu soo gelinaya. Markasta way dhacdaa horta madaxweyneyaasha waxay isku soo sawiraan in la cambaareeyo, la dayaceeyo, aadayna u dhacdaa. Obama isku sawiri jiray, Trump baa hadda sawiro waxyaabo badan muujiyo, Theresa May.
Marka ma arrin qosol qosol loo isticmaalayba mise waa arrin cambaarayn iyo dacaayad iyo mucaaradnimo loo isticmaalay?
Waxay u ekayd arrin dacaayad iyo mucaaradnimo loo isticmaalay, oo markii hore dadku waxay u isticmaalayaan inay dowladda mucaaradaan ama qof dowladda ka tirsan wax uu qabto isku soo sawiray la mucaarado.
Marka igu sawirtay Soomaalida waxaa loo arkay arrin dowladdii lagu juqojuqaynayo,
Juqjuqayntaas waxay keentay marka in igu dayo la bilaabo oo la dhaho madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay isa soo sawirayaan ulama jeedaan igu sawire, waxay ula jeedaan igu dayo dalka aan dhisne, igu dayo waddankaan jeclahay, igu dayo horumarka aan wada samayno, igu dayo dadkaan caawinayo, taas ha igu dayo qaxootiga aan booqanayo oo wax loo qabanayo.
qaxootiga aan booqado,
Marka dadka qaarkood waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, wasiirada kama aha inay istusaan oo ismuujiyaan inay wax qabanayaan, ee waxay ka tahay in wanaaga waddanka ka jiro ay muujiyaan. Marka waxyaabaha la yaabka leh ee baraha bulshada ka dhacay waxaa ka mid ah dadka igu sawirta dacayadeynaya. Qaar waxay isku soo sawirayaan gabdho masaasad afka ugu jirto, ay isu soo sawiray qof qabri dhex jiif.
oo waa dad waaweyn.
Waa dad waaweyn, macnaha dowladdii la dacayadeynta waxay ka gashay
Hadayta mar waxay tusaysay qof qabri mid jiifa iyo mid taagan oo leh halkaanay ka shidan tahay.
dhex jiifo, halkaanay ka shidan tahay igu sawir. Qof aa isa soo sawiray qoraxday ka shidan tahay, yani qoraxda hoosteedan taagana ay ka shidan tahay igu sawir. Marka dadkii hadda igu dayada waxay bilaabeen ayagana inay meel geel joogo kale isku soo sawiro, laho wadankii nabad baa ka jirta igu dayo, in la tago meel horumar uu ka jiro kale, wadanka horumar baa ka jira igu dayo, in xeebtii Muqdisho la tago oo la dhaho wadankii xeebtii dadkii damaashaadayaana igu dayo, igu sawir. Way ishaayaan oo Facebooka ugu daran meesha ay aad ay sare ugu socdaan ama aad looga hadlayo waa Facebooka, Twitterkana ku xigo.
Waaya, arrintaa laftigeeda aan intaana ka bixin, maxaa keenaya marka dad waxaa arkay lo qaar isla sawiray, qaar geel isla sawiray?
Qaar dameere isla sawiray.
Haye, marka dadku marka ma lais dhaliilaya, ma qosol baa loo arkaa? Inkastoo arrintaas doodeena maanta ay ku saabsan tahay, haddana markaad u kuurgashay Axmedow, Dadkuma waxay u arkaan arrintan arrin qosol qosol iyo shactiro iyo madadaalo ah, mise waa arrin laba dhinac laysaga faa'iidaysanayo? War anigana igu sawirta aan wado waa wanaaga igu soo dayo, iyo qaar dacayd ay ka tahay oo ka sheekaynaya igu sawir bay keliya ka tahay, waxqabadka igu sawir buu ka noqday dowladdii.
Horta arrinta marka waxay hadda u ekaatay wax shactiro ah, dacaayad si shactiro ah loo gudbinayo. Waxayna muujinaysaa in Soomaalida ay isbedeshay habka ay baraha bulshada u isticmaalaan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaha BBC da Axmed Xaaji Xasan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaasha Facebook ayaa toos uga soo dhiibanaya arrintan ra'yigooda. Waxaa ka mid ah Faa'ise Axmed. Sax bay tiri, wallaahi ani igu dayo ayaan la jiraa bay tiri. Igu sawir waa mucaarid iyo xaasid bay leedahay. Waxaa kaloo isna fikirkiisa soo dhiibtay Ugaas Nuur Axmed oo wuxuu yidhi waa dad meherad waayey oo mar walba xumaan raadisa dadka fikirkaas igu sawir la yimid. Haddaba kuwaasi waxay ahaayeen dhegeystayaashii qoraalka ku soo qoray barta Facebooka. Dooda maanta arrintaas ayay ku saabsan tahay ee barnaamijka Dunida iyo Maanta, waxaana aan u bandhignay dhegeystayaasha BBC da arrintaasi ee Facebooka inooga taxan. Doodana waxaa ka qayb qaadanaya Mino Sheikh oo joogta magaalada Muqdisho, Maxamed Saalax oo Xingalool jooga, Hodan Siciid Rooble oo Muqdisho joogta, iyo Cabdirashiid Cali Xirsi oo jooga magaalada Hargeysa. Maxamed Cadde ayaa dooda u qiiminaya.
Wallaahi walaal, waa ila xun tahay. Maxay ahayd? Waa wax aad iyo aad u fool xun, maxaa yeelay musqul igu sawir, igu sawir, bulshadii aad ayay filkaas ugu xun yahay. Xumaan aad ujeedada shacabka Soomaaliyeed in la jecel in loo geysto.
Magacaygu waa Maxamed Saalax Galooli loo yaqaano. Hadda waxaan joogaa magaalada Garowe. Runtii haddaan barnaamijka kusoo dhawaado, Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Labadan barnaamij ee bulshada Soomaaliyeed haddeer aadka ugu soo badanaya ee igu sawiriyo igu dayo, anigu waxaan taageersanahay igu dayo oo waxqabadka dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay qabanayaan in lagu daydo ayaan taageersanahay. Igu sawirna waan kasoo horkajeedaa oo runtii meel xun ayay maraysaa. Waxaad arkaysaa baraha bulshada haddeer qof dameer qaaday oo la igu sawir, mid qabri intuu dhex jiifsaday la igu sawir, mid sanam le igu sawir iyo mid wax kale le igu sawir.
Wallaahi maasha Allah, ani magaceyga horta waa Hodan Siciid Rooble, joogo in Muqdisho, Soomaaliya. Aniga waan la yaabanahay dee waxaa la dhahayo igu sawir, waan fahmi waaye, meel aan u raacayaan waaye. Bulshadii socialkii ayuu qabsaday. Waa wax aad u xun, waa wax aad aan u dhalayleenano, waa wax aad u cambaareyneyno, maxaa yeelay ciyaalkii yaryaraa, dadkii waayeeladii iyo dee waxaaba arkaysaaba. Wallaahi aniga hadda waxaaba la yaababo BBC. Wallaahi aniga horaantii waxaaba horta la yaabo, yani qof waayeela ama qof lagu curyaana waxaa la dhahaa igu sawir, meel ayaa la maraa igu sawir, tunji iyo masquul ayaa la taagay igu sawir. Dee waxaan aniga meelaan u raacayaan mafahmi waayebo. Waxaan wixii keenay waxaan leeyahay aqa Ilaahay ka cabsada oo iska dhaafa dembigaanaad ku jirtiin, oo waxaan adeedin igu sawira iska daaya, oo waxaan dacaayadaad magaalada gashateen iska dhaafa.
Maxamed Saalax, waxyaabaha qorta maxaa ka mid ah oo nala wadaagi karto?
Maxamedow, maqaal kooban ayaan ka qoray arrintaasi oo ku saabsan igu sawir. Waxaan ciwaanna uga dhigay igu sawir maahan, anoo soo qaadanaya dhowr qodob oo ka mid a. Tusaaleahaan waxaan idhi haddii waxqabad la sameeyo igu sawir maahan, haddii qof dhar uu kuu darsado oo aad sawir iska qaado igu sawir maahan, haddii qof aad saaxiibtihiin oo muddo kala maqnaydeen aad kulantaan sawirkaa iska qaadaani igu sawir maahan, haddii meherad cusub deegaankeena laga furo ama dalka laga furo oo sawir laga qaado igu sawir maahan. Marka waxaan uga jeeday uun inaan wixii wanaagsan ee waxqabada ama loo baahan yahay sawir haddii laga qaado.
Miino Sheekh.
Wallaahi ra'yigiisa maasha Allah wuu wanaagsan yahay, waa sax, wax jiroo ka hadle. Marka waxaan dhihi lahaa bulshada Soomaaliyeed waxyaabahaas inay iska dhaafaan, maxaa yeelay horta wixii wax qabad oo muhiima maasha Allah in bulshada la tuso haddii wax fiican yihiin way wanaagsanta, laakiin waxyaabaha dhaqan xumada oo hadda waa arag sida wiilka ka hadla, sanab igu sawir, sanab wax la isku sawiro ma ahan anagoo dad muslim ah.
Hodan Siciid.
Wallaahi Mina iyo Maxamed waan taageersanahay. Waa wax laga xumaado, waa wax yani indhihii caalamka qabsaday, waa wax lala yaabay. Dee wallaahi ruhaantii waxaan leeyahay yani wixii waxaan keenana Ilaahay ha ka cabsadaan oo Ilaahay ha u tooba keenaan oo Ilaahay ha baryaan. Waxyaabaha xunxun ee la dhahayo igu sawir waa la yaabaysaa wallaahi. Waxyaabaha qaar ee lasoo dhigayo social mediaha, dee social mediaha ha loo isticmaalo ayaa la dhahay, ka faa'iidaysmaanay igu sawir. Wallahi aniga meela u raacayaan la ahaba sama.
Cabdirashiid.
Tixdeedu waxa weeye walaal, macno liita, erey aan tugnayn, tamar ogomowday, afka guran, qulub aan wacnayn, aragga naafoobay, buur ooman, niyad waalan iyo adhax xasaabaysa, Arag aan wacnayn, eegmadan qarriban, hamin waloo taagan, igu soo sawira, maydun ii fasiri yaabay keligay.
Cabdirashiid, ra'yi ahaan waad arkaa sidaad u cabirtay, marka maxaa dadka ku wacyigelin lahayd gabagabadii?
Horta walaal, dadkeena Soomaalida marka la eego waxa wanaagsan iyo waxa koobigaa marka laysoo barbar dhigo, hal shaksi maanta hadduu yidhaahdo shayku hal Af Soomaali hadduu yidhaahdo, waa la wada koobiyeynayaa. Hor dadkeena marka hore waxaan kala dardaarmi lahaa shayga la yidhahdo koobiga oo odhan lahaa qof walba wax cusub keen si aad adduunka iyo dadkaaga iyo dalkaaga wax uga darto. Laga yaabaa maanta kelmadan aynu hadal hayno ee igu sawir qof unbaa keenay, inta kale imiga qofka kale ka koobiyeyey. Marka waxaan odhan lahaa wanaagga ha la iskaga daydo, wixii xumaanaha la iska reebaan odhan lahaa walaalo.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen dhegeystayaasha BBC da ee ra'yigooda inta badan Facebook ku soo bandhiga oo maanta ka qayb qaadanayay xubinta dooda ee barnaamijka Dunida iyo Maanta.